إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، أحبتي في الله، اليوم نأخذ درسا في أحب الكلام إلى الله. Maanta casharka aynu baranaynaa insha Allah wuxuu ku saabsanaanayaa hadalka loogu jecel yahay xagga Allah. Dadku way hadlayaan, waagu markuu beriyana waxbaa lagu indhidilaacsadaa. Marka ay doonayaan waxay jecel yihiin inay helaan, ilaa ayna yadhabuun? To headline paper news. Markaa waxay tegayaan xaggan jaraa'idka iyo canwaanka ugu horeeya iyo warka soo baxay ka koowaad ayay fiirinayaan. War kalaamu rabbulcaalamiin mee cid odhanaysaa ma jirto, lianna axabu kalaamin ilaa rabbi alcaalamiin huwa kalaamu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax hadala wuxuu ugu jecel yahay kii uu ku hadlay isagu oo Qur'aanka. Hadal bani aadam uu ku hadlana oo hadal bini aadama oo dikri iyo tasbiix iyo wuxuu doonaba ha uga jeedee, maxaa ugu Ilaahay ugu jecel yahay? Altahliil, altasbiix, altakbiir, altaxmiid, kaasaa Ilaahay ugu jecel yahay. Lianna nabiy sala allahu calayhi waali wasalam qaal: axabu alkalaami ila Allahi arbac. Ilaahay wax lagu hadlo, bini aadam ku hadlo, wuxuu ugu jecel yahay afartan kelmadood: subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Walaa yaduruka biayihina bada'ta, kama rawaahu Muslim wagayru min xadiis Abi Dar Alkifaari radia allahu tacala canhu. Nebigu wuxuu yidhi afartaa jumladood baa Ilaahay ugu jecel yahay hadalka: inaad tidhaahdo subxaana Allah, inaad tidhaahdo alxamdu lilah, inaad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah, inaad tidhaahdo Allahu akbar. Waxaad hufaysaa oo aad ceebkasalin ka dhigaysaa oo waxaan qaban iyo nusqaan iyo xumaan iyo tashbiih makhluuq aad u diidaysaa khaaliqi ku abuur. Waxaad ammaanaysaa ood u mahadnaqaysaa isaga. Waxaad waxidaysaa ood xaqiisa iyo cibaadadiisa u diidaysaa inay cid kale la wadaagto isaga Allah. Waxaad weynaynaysaa Allah tabaaraka wa tacaala. Oo markaad intaa ku soo toosto, maxaa kaa maqan? Afartaa jumladood kaa doonto ku bilow, xaggan iyo xagganba kaga kaalay, waa ku simantay. Waqad qaala nabiyu sala allahu calayh waali wasalam: kalimataan khafiifataan cala allisaan, thaqiilataan fi lmiisaan, xabiibataan ila alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Laba eray ama laba jumladood oo lagu hadlo, horta carabka bini aadamka hawl kuma aha oo wax fudud. Qiyaamaha marka lasoo xaadirana, xadiirada iyo kafadda miisaanka laguu saarayo wixii aad shaqaysatee wanaag ee xasanaada waa waxa ugu culus xagga Alla. Markay noqotona, labada kelmadood ee loogu jeceliyey, bal hadda miisaanka saar adiga, carabka miisaanka saar: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Hawl yara oo haddana miisaanka ku culusa oo ajarku weyna, maa sha Allah tabaaraka Allah. Hada alxadiid alladhi rawaahu Muslim min xadiisi Juwayriya bint Alxaaris zawjati nabiy sala allahu alayh wasalam. Yowm min alayaam kharaja الnabiyu sala allahu alay wasallam bacdama salla salaata subxi min cindi Juwayriya. Maalin baa rasuulku subxii tukaday, marka uu kala gurigii Juwayriyu ka baxay. Juwayriya bint Alxaaris waa zawjadiisa. Xoogaa har sookor ama barqadii kululayd buu soo laabtay nebigu. Faqaal: maa silti cala alxaal alatii faaraqtu? Qalat: nacam. Wuxuu uhi: oo Juwayriya, ma halkii aan saaka kaaga tegay laba caar subax aan tukaday baad weli fadhidaa? Jira haa yaa rasuul. Qaala: laqad qultu arbaca kalimaat salaasa maraat. Yani intii aan kaa tegay dabadeed, rasuulku wuxuu yidhi afar kelmadood baan ku hadlay, saddex goorna waan ku celceliyey kalaamka rasuulka caynkaas oo macay. Walaa wusinat bimaa qulti mundu alyawmi lawasanadhunna. Afartayda kelmadood aan min saddex goor ku celiyey, haddii waxaad saakoo dhan akhriyaysa, intaa halkay salaad subxi ku tukatay fadhidaa ilaa har soo korkii baa waxa ay akhriyaysaa dikri iyo Qur'aan iyo duco. Waxaagoo dhan haddii miisaan la saaro kafad, oo anigu afartaa kelmadood aan ku celceliyey saddex goorna kafad la saaro, waxaa ka cuslaanaya buu afartaydaa kelmadood. Maxay yihiin afarta kelmadood marka? Afarta kelmadood maxay yihiin? Waa subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqi wa ridaa nafsi wa zinata carshi midaada kalimaati. Subxaana Allahi wa bixamdihi miyay kugu badan tahay? Oo waxaan ku dhawaaqay tansiiha Rabbi aan hufay, xaal aan weliba ku dheehan aan ku maranay mahadnaq iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala inaan mahadnaq. Imise goor? Inta khalqiga Alla abuuray tiro leegiya in lamida baan idhi baad waana haddana ku celisay. Inta Rabbi raalli gelisay in leeg baan idhi. Maadaa gaari kara raalli ahaanshaha Rabbi? Waxa raalli geliyay intay leegtay in leeg baan Ilaahu ku dhawaaqay. Waa Ilaahu iga dhigun ila kuma dhawaaqinay. Ilaahay Waxaan xamdigaaga iyo markaa tasbiixdii xamdigaaga ku dhawaaqay inta uu carshigaagu miisaan leegi oo toddoba samo iyo toddoba dhul iyo waxa ku abuuran haddii meel la dhigo oo kursigana lagu daro, maxay ka gaadhayaan carshiga? Waa waxa ugu weyn. Wa midaada kalimaati, iyo markaa hadalkaaga marka la qoro khadka ku dureera inta uu noqdo, iyo hadalka Ilaahay weligii hadduu Ilaahay hadalkiisa wado oo la qoro oo wax walba qalin laga dhigo, wax walba khad laga dhigo, way dhammaan, hadalka Allena ma dhammaado. Intaa in leeg baan Ilaahu kuu tasbiixsaday oon kuu taxmiidsaday. Saddex goor baan ku celiyey buu yidhi afartaa kelmad. Waxaad haysoo dhanna intaasaa ka fadli badan. Bal hadda adigu iska yara fadhiisan meel ama dariiqaaga iyo shaaracaaga adoo haya akhri, dadku waa ku idhahdaan kan isla hadlayo, wadaadkan isla hadlayo, haba ku idhahdaan sidaa u sii daa. Saddex keliya yidhi rasuulku, waan ku celceliyey. Adigu haddaad iskaba wada ka warran intay gaadhaysa darajadaadu? Akhri mus wayaquul rabbu adkuruunii adkurkum, adkuruunii adkurkum. Ilaahay wuxuu yidhi, eeg, rabbigayna abuurtay aniga i xusa baan waan idin xus, abaalmarin baan idin siin idinkeena. Adiga haddii lagu idhaahdo maanta headline-ka lagu soo qoro bahalahan, maxaan ku dhahdaa, jaraa'idka halka ugu horreysa lagu dhigo hebel hebel madaxtooyada laga xusayey, madaxweynaha aada ugu celceliyey hebel hebel, ninkaasi mee, xaguu maray, hawshiisa ka warrama, xaguu maraya, dhaqaalihii jeebkiisu ma baray, wax ma u jiraan, reerkii caafimaad ma u baahan yahay, dhaqaalihii ma ka go'ay, masaariifta ma ka go'ay, xaguu degan yahay, guri ma loo dhisay, gaari ma la siiyey, gabadh ma loo guuriyey, madaxweynuhu ku hadalayo. Subxaan Allah, inaad laba baal yeelato suuragal ah, laba baal inaad yeelato suuragal ah.
Kelmad keliya ku filan.
Kelmad keliya madaxweynuhu bay soo qaaday, haa, wuu ku soo qaaday ayaa ku filan. Khaaliqul kown hadduu yidhaahdo ka warran, ixusa waana xusi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
الحاصل المهمة العبد بكثرة الذكر يدرك ممن سبق ويسبق من بعد. Xaajadaynu u soconaa waa hadday cidi kaa horeysay kaa dheer, hebel baa iga faras wanaag, iga geel badan, iga inamo badan, daara badan, doolar badan, siyaasadii, kursi, madaxweynihii iga guulaysay, waxaasaa ku dhibay soo maaha? War haddii wax lagu dheer yahay baa dikrigan unbadi ciddii kaa dheeraysaad gaadhaysaa, cidda kalena waad ka dheeraynaysaan, adiga kaaba dheerin, adaa ka dheeraynaya cidi kusoo gaadhay. Akhi lmuslim, wallaahi cajibtu wanaxnu nacjab كل العجب من يسمع هذه الأحاديث ويدرك ويستمع بأقبح الكلام، الغناء، المعازف، الغيبة، النميمة. وقفك حديث رسولك مقلي iyo dikriga iyo miisaanka ay leeyihiin ee haddana dhegaysanaya hees iyo muyuusi, wixii hadal Ilaahay abuuray ugu xumaa ee dhegaysanaya xan, ee dhegaysanaya, maxaan ku dhahaa, namiimo, dadka la isku dirayo maalin walba, dadka la isku xuruudaya, qabyaalada iyo qurun iyo isku dhufa iyo dhafoorka isu taabsi ka shaqaynaya, waxaa dhegaysanaya ka war wayadruk axab alkalaam ila Allah, wuxuu ka tegaya wixii Ilaahay ugu jeclaa. Miyaanay wax cajab ahay markaynu majlis ka dhaqaaqno, walow keenan oo kale ha noqdo, maxaana inaga rabaa? Waxa la yidhaha yani kafaaratu lmajlis. Xaduurka xadiiska rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam saxiixa ah, majlis marka laga kacayo maxaa la odhanaya? Maxaa la odhanayaa? Subxaanaka allahuma, subxaanaka allahuma wabixamdik, laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka allahuma wa atuubu ilayk. Dikriyada kooban soo maaha? Meeshaad fadhiisataad ku wada hadashaan cid ka kacdo intaas sii dhee markaad khatimayso, waayo in qaalahaa fii majlis dikri kaanat kadaabic yutba calayh. Haddii meesha dikrigeennan oo kale lagu hayay marka horeba dikriga aakhira iyo diinta, waxay noqonaysaa shaambadii tiimbaradii tasdiiqa iyo rumaynta loogu dhufanay, kelmaddaa u dambaysa u noqonaysa, shaambadii u dambaysa u noqonaysa. Waman qaalahaa fii majlisi laqwi kaana kafaarata. Kaana xadiis baa laftigaana ku soo arooray, Albaani oo taxsiin, Dabaraani iyo qayrkiina warinaya. Hadduu kelmadan, hadduu hafadh majlisku yahay laqwi iyo wax laga sheeg sheegaya waxaan dee wanaagsanaynba ama aan waxba taraynin, waxay noqonaysaa kafaara gud. Laakiin xantii iyo namaamadii iyada lagaaga dhaafi maaye, toobad bay u baahan tahay iyo ka xalaashi qofkii lagu xantay meesha laga soo xalaashi. Wadaadadii qaar baa u qaata hadday intaa yidhaahdaan ilay ma siyaasaadka majaalaadka dadka ma gasho. Hadaad wadaad majliskiisa fadhiiso, wadaadkan ugu mashquulsan yahay. Haddaad siyaasi fadhiisatana, siyaasi kale ugu mashquulsan yahay. Dukaan nin la haddaad dukaanleydu ku mashquulsan yahay. Qolada dhaqanku iyagu siyaasadana waa ku mashquulsan yihiin, qolada dhaqanku qolada dhaqankana waa ku mashquulsan yihiin, bulshadana iyagu dhinac walba ku mashquulsan yihiin. Waaryaadhehe, war raalliga ahaada, Ilaah baa idinku dhaarsheen, laakiin naasix baan hay soo Ilaahayna waafajiyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aslix daata baynina wahdina subula السلام ونجنا من الظلمات الى النور. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا الى طاعتك. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. انت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوه الا بالله.